Macdiratan, insha Allah, Ilaahay khayr maaragtay si xogaana tuagi baa iska barakaysan. Marka walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan ka sheekeynaynay dadka jecel la kulanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala iyo dadka neceb la kulanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Markii la yidhaahdo Ilaahay baa lala kulmayaa, qofka markii waxa usoo baxayso geeridii, waxa u sawirmayso malakumoodkii, waxa usoo baxayo dhimashadii, waxa usoo baxayso naxdin iyo wax walbaa hor imaanaya. Laakiin qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xiran ee mu'minka ah, ee taqiga ah, ee dhowrsoon, ee Ilaahay yaqaano, ma walwalo mana walbahaaro, bal wuu farxaa, la kulanka Ilahay ku farxaa. Isla xadiiska haddaan sheegnay ee ahaa "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah." Qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilahay la kulankiisu jeclaadaa. Qofka nacaa la kulanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilahay la kulankiisuu nacaa. Isla markiiba Umuna Caisha was celin weyse, su-aal bay keenta marka in Nabiga leedahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Nabi Allow, kullunaa nakrahu lmowt, ahwa almowt, arrinkan ma geerida? Kullu waaxidin mina, mid allaalow naga mid ah, yakrahu lmowt, geeridu ma aragtuu necab yahay, ma jeclo. Qof jecel male inuu dhinto. Nacam, laakiin waa wax lama huraane, waa wax aan la dhaafaynin. Ama nac ama ogolow ama diid, waa koob laga cabaayo. Aabbayaashan baa ka cabay, hooyaashan baa ka cabay, awoyaashan baa ka cabay, dadka naga horreeyaa ka cabay. Waa koob qof walboo naga mid uu ka cabayo. Maadaama aan dhimanayno ee geeri naga dambayso, ee qofka uu ka dambeeyo meel uusan lama huraan ah, magacaagu isbedelayo, mansabkaagu isbedelayo." Meesha Soomaalidu ka tiraahda weeye, qof dhintay kebihiisaa ka fiican, calaashan kabihii waa baaqiyo, waa lasii isticmaalayaa wey. Hadduu dhinto qofku, laa qiimata la, wax qiimuu leeyahay ma leh. Bal gurigii uu quruxda badnaa oo asaga maamulayay sankaa laga qabsanaya. Gurigii uu asaga iska lahaa ee uu maamulayay, hadduu laba habeen ama saddex habeen sii yaallo, sankaa laga qabsanayaa, urka iyo qurmuunka naga saara leeyahay. Saas ay tahay, haddana cibaadadii Rabbi subxaanahu wa tacala waa ilownay. Saas ay tahay, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala habeen iyo maalin waa ku caasanaynaa. Saas ay tahay, waxaad moodaa faka'anama inaan meeshaan abadiya aan iska joogayno weliganaga amaan maaragtay iskaga noolaanayno Ilahay tabaaraka wa tacala inoo qadaray. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa adduunka laga kaxays lagu lahaa: "Innaka mayitun, Nabi Allow, adigu waad dhimanaysaa. Innaka mayitun, adigu waad dhimanaysaa. Wa innahum mayituun, kuwa kaa dambeeyo ee kula nool iyo kuwa soo bixi doona ummaddaada ka mid ah, fa innahum mayituun, ayakuna way dhimanayaan wey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba geeru dhaminaya. Maanta haddaad baaritaan samaysid, inta jeer ee lagu soo qoray, haddaad Facebookyada fiiris, hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, iyo caalamka meeqaa khalqi baa ka baxayso maalin walba, meeqaa dhimato, caraday ka badanta. Ma ku quus qaadano. Waxaa laga yaabaa walaalka inuu dhintay, waxaa laga yaabaa abtiga inuu dhintay, waxaa laga yaabaa adeerka inuu dhintay, waxaa laga yaabaa qof sadiiq ku ahaa ama zawjkaaga inuu dhintay, waxaa laga yaabaa qof aad shalay taqaanay inuu tegay, adduun ka tegay. Qofkaas baxay ee adduun ka dhaqaaqay maanta war buu hayaa, war wallahi qofkaas ahay.
Haddii la waraysan lahaa, uu nala soo hadli lahaa, ama uu dhihi lahaa: "War balaayan ku dhici weysay, wax baan meesha ku hayaa." Ee waktigiina ha dayicina. Wakti inta badanoo Facebook aan gelino, wakti inta badanee bilaa micnaha ku bixino, wakti inta badanee naga dayacmo, qofkaasa caawa qiimihiisa garanayo. Qofka qabriga ku jiro la wallahi alcadiim huwa yacrif, asaa garanayo qiimat alwaqti, qiimat alkalaam, hadalka aan ku hadlayna xataa inaan ka fiirsanno. Waxay dhihi lahaayeen oy dhahaanba gaaladu ay ku andacoodaan: "Rabbi irjicuun, Ilaahu dib noo celi, Ilaahu dib ha noola celiyo, lacallii acmalu saalixan fima taraktu." Wixii aan haleeyey, wixii aan shala dayacay, cibaado xumadii igu dhacday, salaad la'aantii, zaka la'aantii, dhibkii adduunyadii oo aan ku talax tegay, aakhiradii aan iloobay, rabbi irjicuun, Ilaahu dib ha lii celiyo, haddaan saxayaa. Rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa mu'minuun. Hadda markaas calaacal bilaabanaya: "Rabbana, haddaan xaqiiqda aragnay." Adiga hadda i daawanayo, hadduu kuu yimaado saacadda hadda aad daawanaysa, albaabka guri kaa soo galo, albaabka hadduu malakumoodo socdo kuu soo galo, ama goobtaada shaqada kuu soo galo, ee uu ku yidhaahdo: "Waktiguu kaa dhammaaday," fa kam meeqaadna helayd? Halka hadduu maanta iga soo galo, uu yidhahdo: "Axmedow, soo wareeji, waa kaa soo dhammaatay," adduunka dhan ba wuxuu kuu noqonaya daqad. Qofku wuxuu ku hadaaqayaa markiiba: "Alla ma sujuudaa? Alla salaad ma tukataa? Alla maxaa samaysaa?" Calaacal marku bilaabaya. Markii calaacalna markaas nama furno. Ilaahayda aan ku dhaariya, miyaanan caqliganaga aan ka shaqaysiin karin? War mar haddiiba geeri iga dambayso oo 60 sano iyo 70 sano ummaddatan intayba dhaafaysa ay yar tahay, oon ku xukmoonnahay geeri, oo qabri uu naga dambeeyo, oo qiyaamay kaa dambayso, oo maxshar kaa dambeeyo, oo naxsh lagu saaray, oo mare intii laguu dubay labada gees lagaa xirayo ee lagu sii kaxeynayo, miyayna inaan fikirna ahayn? Afalaana maarata caqli u saaxiib ahayn inaynu idhahno: "War geeri baa iga dambayso, maxaa iga dambeeya? Hor istaaga Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa iga dambeeya qabri cariiri ah, waxaa iga dambeeya meel keligay aan gelaayo, keligay, cid kula gelaysa ma leh, anigu cid ila gelaysa ma leh, waa keligay, waxiidan fariidan, laysa macaka ilaa camaluk, wax kaloo ku raacaya male camalkaaga." Ilmahaadi baa kaa soo laabanayo. Nebi Maxamed alayhi salatu xadiis wuxuu ku lahaa: qofka markuu dhinto saddex baa raacdo, saddex baa raacayso, laba way soo laabanayaan, halna baaqi ba ku ahaanaya. Ehelku wuu soo noqonayaa, ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo wixii ku raacay way soo laabanayaan. Waxaa keliya baaqi kugu noqonaya ma taqaannaa? Waa camalka aad samaysay. Maalkaagii, ehelkaagii, labadii way soo noqonayaan, baabuurta laguu kaxeeyey, wixii ku raacay, ilmahaa dhashay, walaalaha, qaraabadaadii, dadkii oo dhan, hal qof oo kugu haraya ma leh. Hal qof oo dhahaya: "War walaasheen ama walaalkeen qabri buu ku jiraa, aynu ka tagna." Bal waxaa la isugu tegayaa wixii familkaagii ahaa, wixii ku yaqaanay, qof walba intuu badeel qaato ciida ayuu gab kugu siinaya. Waa meeshii ee umuna maaratay, waxaan ka wadaa, waa meeshii Faatima binti Rasuulillaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Faatima ay intay aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aada loo jeclaa, Nebi Maxamed oo aada loo jeclaa, intay aragtay waxay tihi: "Adaabat anfusukum, adaabat anfusukum, war naftiina waxay idiin qurxisay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maantana ciid ka dul shubtaan. Ma Nebi Maxamed maanta inaad intaad isku wada raacdeen inaad ciid soo dartaan oo dusha uga dadaan, an taxusu maaratay turaab, inaad nebiga ciid ku shubtaan." Marka meel Nebi Maxamed ciid laga hoos mariyey, Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi, Ilaahay wuxuu abuuray wuxuu ugu khayr badnaa ah, ayaa ciid lagu shubay oo laga soo dareeray. Wa kayfa naxnu? Marka annaku seennahay? Waxbana ma nihin wey, waa laa shay. Bal Nabiga alayh salam dembi ma lahayn, laysa lahu demb, wax dembi ma lahayn. Dadkii wanaagsanaa dad waxay ahaayeen foojigan, dad waxay ahayn maaragtay dhagahu taagan yihiin, dad waxay ahayn baqayo. Ilaah baan kugu dhaari, tusaalaan ku siinaya kooban, weliba gaar laasiyama dadka maaragtay dibadaha yimid aan siinaya tusaalahan aad u fahmi karo. Qofka markuu waddanku cusub yahay ee uu waddan yimaado ee.
Ee weliba ay interview iyo su-aalo ka dambeeyaan oo laleeyahy interview baa lagaa rabaa berri, wax u diyaarsan aysan jirin. Caawa dhan seexan maayo, su-aalihibu ka fikiraya, maxaa laku jawaabi doontaa, maxaa dhihi doontaa, maxaa. War walaalayaalo, waxaana la yidhi war interview idinka dambeeyo, war su-aala idinka dambeeyo, war qabriga su-aal baa kuu taagan, war Munkar iyo Nakiir baa ku daba socdo, war malaa'ig baa ku daba socoto. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. War qofka ma hadlo ilaa kelimadiisa waa laga qoraa. War waa la isku daba dhegan yahay, war waa nagala dambeeyaa, war camal baa la iska raba, war meeshaan waa laga socdaa. Safar baynu nahay, qof walba waa safar. Qofka safarkana safarku u diyaar garoobaa, sahay buu sii qaataa, wuu sii diyaar garoobaa, wax buu sii qaataa. Qof safara oona shil wadan ka war, qof safara oo aan waxbana wadan oo aanan u diyaar garaysanayn oo aanan marnaba niyadda ugu jirin safarka aad ku socotid u diyaar garow. Walwalkeeda leeda walaalayaalo, naftayda iyo tiinaba wallaahi kelimada aan ku leh waxay tahay, war waa soconnaa, musaafiriin baa nahay. Maanta waa laga tegay adduunkan. Dadkii qurquruxda badnaa, qoomkii soo maray adduunkan awoodda lahaa meeyeen? Fircoon aawey? Haamaan meeye? Qaaruun raggii awoodda u sheeganay aawey? Dadkii oo dhan maalin baa laga kaxaysa meeshaan. Waa la wada socdaa, safar baa la wadaya. Anugu safar baan ahay, adiguna safar baa tahay. Qabrigu labuu kuu noqon markaas, laba midkood wey qabrigaada: ima inuu kuu noqdo rawda min riyaad aljanna, beerarkii jannaadka mid ka mid oo lagugu soo dhaweeyo, lagu yihahdo kusoo dhawow, iyo inuu kuu noqdo god godadkii jahanaba ka mid a, walciyaadu billah. Wax kale male, waa labadaas bes. Inta lagu sii wado qofku wuu hadlayaa. Qofka wanaagsan wuxuu ku hadaaqayaa hadal wanaagsan. Waxa uu leeyahay: "Qadimuunii, qadimuunii, qadimuunii," leanna wuxuu ogyahay wax ka horrey. War idajiyaay, khayrka i wadaay, ibobsiyaay, camal ba wanaaggiisa buu sheeganaya. Qofkii xumaa wuu iska calaacalaya, wuxuu ku hadli karana ma leh, walwal baa hayo iyo walbahaar, wuu iska calaacalaya. War xaalku xaalad wax sahlan ma ah. War waa la iska dambeeya, war su-aalaa naga dambeeya, war dhibka, war waa isdhiganay oo xataa salaada aan tukanay waxaan ku tukanaa galab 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 galab. Qof walba oo salaad tukanayo dib u xisaabi, maxaa maanta naga horrey? Nabi calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin asxaabta ka mid a u yimid, su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, mata saaca? Saacadda qiyaama horta goorma dhacaysaa?" Nabigu wuxuu ku yidhi jawaab aada u kooban. Nabi Maxamed Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu deeqay waxa la yidhaha jawaamicu lkalim, kalaam ama hadal ama kelimo wax badan aruursanayso. Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maada acdadta laha?" Aw kama qaal, maxaa u diyaarsatay? Su-aal baa weydiisay, qiyaamaha goormuu dhacayaa? Waa su-aal fiican, laakiin maada, maxaa u diyaarsatay qiyaamaha maanta hadduu kugu dhaco? Maxaa u diyaarsatay? Maxaa u diyaar garoobay? Maxaa diyaar la tahay? Yasaluunaka can isaaca, qiyaamahay weydiinayaan. Yasaluka annaasu can isaaca, qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala asaacata. Maxaa ku ogeysiyaa le? Nabigaama garanayn qiyaamuhu goortuu dhacayo. Nabi Maxamed ma garanayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, adiguna garan maysid, aniguna garan maayo. Wuxuu ku imaanayaa si faja ah, laakiin calaamaad waxbaa ka horeeyo. Maanta waxaad mooddaa haddii calaamaadka qiyaamaha laga sheekeeyo, wax badan waa la arkay, wax fara badan dadku waa arkeen, wax badanna waa inoo dhiman yihiin. Laakiin adigu maxaaba qiyaamaha sugtaa? Qofkaba hadday naftu ka baxdo, qad qaamat qiyaamatuhu. Qofkuba haddii ruuxda laga bixiyo, qiyaamihiisa way dhacday. Adigu garan maysa goortaad baxaysid, aniguna garan maayo goortaan baxayo. Ma maantaan baxaya, ma berri baan baxaya, garan maayo. Gurigaaga wax kaga baxday adoo caafimaad qabo, waxaad soo laaba, aad soo laaban baa laga yaaba adoona uu qof ku dhintaba sidii. Laakiin su-aasha waxay tahay, addaki, qofka dakiga ah, qofka caaqilka ah, qofka maskaxda leh, su-aashu inuu isweydiiyey ay tahay waxay tahay uu inuu ku fakiro: haddaan hadda dhinto oo naftu iga baxdo, maxaa ii diyaarsan? Maxaan jawaab haystaa? Rabbi tabaaraka wa tacala maxaan la kulmi karaa? Salaadahayga ma isku aadan yihiin? Soonkii maxaa iga maqan? Meeqaa iga tagtay? Meeqaa ii dhiman? Afkayga ma kontaroolay? Ma is ilaaliyey? Anigu maahay qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhow? Wahaluma jar iyo su-aalo dhooca noor noocaas oo kale ah. Dadkii wanaagsanaa waxaa lagu leeyahay habeenna ma seexan jirin. Habeenkii wax yar bay seexan jireen, wax yar.
Wax yar bay saxan jireen. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka laga sheekeynayo iyo ama tatajaafa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Habeenkoodu wuu yaraa. Aniga iyo inta la midkana waxaa laga yaabaa habeenkii inaad ka jiifno, habeenkii aad iska jiifno, subax iska soo labisano, iska nahay dad iska caadi ah. Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ilaa maaragtay uu Ilahay subxana wa tacala ina asturo. Nacam, jazaaka Allahu khayr jaza. Walaalka soo qor xadiiska Nabi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii markuu yidhi: "Maxaa u diyaarsatay ee qiyaamaha ad weydiinaysa? Maxaa u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Laa, waxa u diyaarsata ma garanay ilaa jeceyl adig ku hayamay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofku marka wuxuu noqonaya qofku jecel yahay. Nabigu waan jecelna, soo maha? Nacam. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii ma seexan jirin, jiifkiisu wuu yaraa, cibaadadiisu way badnayd, dikrigiisu waa badnaa. Ilah baa ku dhahay saaka waxaa laga markaan soo kacno inaan xataa adkaaru sabax aan akhrisanin. Qofku soo kaco adkaaru sabax waa barto, waa qofku waa difaaciisa, waa inuu Ilahay adkaaru sabax soo akhrisanin. Qaarkanaga inay salaada subax soo tukanin baa laga yaabaa, iska fadhiyaan hadda na daawanayaan. Ilah baa noo maqan oo iska quraacanaya saaka maarata hab iska yahayba, wax ka maqan aysan jirin. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inay xala dhan macaasi kusoo jeedeen, macaasi. Weekend waa baashaalaynaa. Nacam, iska baashaal, laakiin waxaad ogaataa maalin baa kaa dambayso, maalin baa ku sugayso. Yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, yowma nadwi asamaa kadayi sijili lkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduh, yowmaidin maarata yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila, yowma yafiru lmaru min akhiih, yowma yaqulu munaafiq ilayhi munaafiqiinta maarata induruu naqtabis min nuurikum, yowma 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 yowma, intaasoo yowma qiyaamaha ka hadlayso. Alqaarica ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica, yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Ayadaas ka sheekeynaya dhan baa naga dambeya. Walaalayaal, hadalkayga wuxuu ku socdaa ama uu gunaanadka yahay: war inuu diyaar garowno, war inay isu dhiganin, war safar baa naga dambeeyo, war su-aal baa naga dambayso, war saaka wixii ka dambeeya inuu diyaar garowno, war safarkaas aan u shaqaysano. Wallaahi wabillaahi watallaahi, Facebook walaa Twitter walaa wax kale walaa hee hee wax ku anfacay male. Qabriga markaa geshid, salaada saaka tukatay, qur-aankaad akhrisay, camalkii wanaagsanaa oo samaysay, sayakuunu macak, kaasaa ku raacay. Waxa kaloo dhan waxay noqonayaan habaa'an manhuura, wax kaa haray. Naftayda iyo tiina waxaa nagu talagalay kelimadan kooban. Walaalayaalow, aakhira inu shaqaysano aakhiro. Walal aakhiratu khayrun laka, nabigaa lagu lahaa, walal aakhiratu khayrun laka min aluula. Midda tan horayso ee waxbana aan ahayn waxaa ka khayr badan midda dambayso. Middan waxay tahay maleh. Adduunkan gaajo waa ku seexan kartaa, cudur waa ku sabri kartaa, wax walba waa mari kartaa, laakiin aakhira waa khatar. Haweeney, hal qisaa idin kuu soo gebagabeynayaa. Haweeney gabdhihii wanaagsanaa ka mid ah. Bal eg, waa gabdhihii wanaagsanaa bay ka mid tahay. Way suuxdaa gabadhan, way suuxsuuxdaa, meelahay ku dhacdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi, way u timid nabiga, u timid calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Nabi Allow, ani waa suuxaa," bay tiri. "Aan suuxee, markaan suuxo meelahaan ku dhacdhacaa. Waxaan kaa codsanaya," bay tiri, "Nabi Allow, ii ducee in Ilaahay tabaaraka wa tacaala iga dulqaado cudurkan." Kelimo kooban buu nabiga ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaa Ilaah kuu barya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, leanna cudurka suuxitaanka cudurro badanaa jira qofku imtixaana, inaan ku sabrnaana fiican." Waa gabar, way suuxdaa, way dhacdhacdaa, meelay ku dhacdaa. Nabigay u timid, waxay ku tiri: "Nabi Allo, waa suuxaa, waxaan kaa codsanaya inaa ii ducaysid in Ilaahay cudurka iga dulqaado." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Nacam, ma suuxda? Haa, Ilahay baan kuu baryayaa, cudurkaa Ilahay hadduu kaa dulqaadaya. Wa imaa inaad ku sabirtid cudurkan, waa imtixaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu imtixaanaayo. Walaki ljanna, ku sabir, walaki ljanna, adiguna janna ku sugnaatay." Gabadhii isla markiiba fikirta, waxay tii: "Nabi Allow, haddaan cudurkan ku sabro, aliya aljanna, aliya aljanna, ma jannaan ku gelaya cudurkan?" Haddaad ku sabirtid cudurkan, haddaad ku sabirtid, walaki ljanna, jannaa ku sugnaatay. Allahu akbar. Gabadhi waa isbedeshayba. Waxay ti: "Nabi Allow, dhib ma leh, waa ku sabraayaa, marba haddaan janno ku helayo Oo aakhirada aan ku helayo, meel walba aan ku dhacdhaco, waa iskaga sabrayaa, bay tiri. Laakiin bishay hal arrin aan kaa codsanaya, hal qodob baan kaa codsanaya, Nebi Allow. Nebi wuxuu ku yidhi: "Muxuu yahay waxaa iga codsanaysa?" "Waxaan kaa codsanayaa," bay tiri, "Nebi Allow." Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed ee hadalkaan dhegeysanayo, waxaa idinka codsanaya hadalka inaad qiimaysaan. Waa hadal cajiib ah, wallaahi wabillaahi watallaahi, waa kelimo cajiiba. Gabadhaas kelimada tiri waa kelimo cajiiba, qofka dareenka leh ee iimaanka u saaxiibkana wax badan ka bedelayso. Waxay tiri: "Nebi Allow, maadaama aan gabarh ahay ee aan dumar ahay oo aan suuxo, mararka qaarkood meelo aana munaasab ahayn baan ku suuxa oo ku dhacaa, cawradeyda muuqato, cawradeyda iga muuqanayso, ee Nebi Allow, waxaan kaa codsanayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cawrada iyo asturo, igu ducee." Eeg, way suuxdaa, way dhacdhacaysaa. Cawrada waxaa ma aha inay cawradeeda maaragtay gudaha ka wado, waxaa laga yaaba lugaheedii inay ka wado, jilibkeeda inay ka wado, madaxeeda inay ka wado. Ilaahay baa idinku dhaariyay, gabdhaha Soomaaliyeeday, adinkuna cawradiin adinkoo caafimaad qabo baa isqaawanaysaan. Adinkoo caafimaad qabo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu caafimaad idin siiyey yaad xijaab ka tegaysaan oo maradii madaxiina qaawanaysaan oo intaa is soo qaawisaan Facebook isoo dhigaysaan. Ilahay baa idinku dhaariyay, adiga gabadhaas ma simantihiin? War Rabbi baa idinku dhaariyey, adinkay gabadhaas ma simantihiin? Rabbi subxaanahu wa tacala idinku dhaariyey, gabadhaasna ayadoo cawradeeda ay maaragtay Wallaahi, wallaahi, wabilaahi, watallaahi, wax laga murugooday, wallaahi alcadiim, gabar muslimada oo suuxayso oo dhacdhacayso oo qalalayso oo meel cidle ku qalalayso, meel cidle ah, aad Nebi waxay ka codsanaysaa: "Nebi Allo, waa qalalaa, waa suuxaa, waxaa kaa codsanaya markaan dhaco ee aan suuxo in Ilaahay tabaaraka wataala in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cawrayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cawrayda fashilnin ee cawrayda ay muuqanin bay gabadha ka qaylinaysaa. Adigoo Ilaahay caafimaad ku siiyey ee gabadha muslimada kaa dhigay ee qurux Ilaahay ku siiyeyna, waxaa laga yaaba inaad timahaada soo qaawisid, qoortaada soo qaawisid, Facebook soo dhigtid. Gabadha muslimadana ayadoo dhacdhacaysa oo qalalaysa oo meel cidlo ku dhacayso, in Nebi waxay kale ku barya: "Nabi Allah, waxaa Ilahay iga baridaa, Rabbi tabaaraka wa tacala waxaa iga baridaa oo iga weydiisaa inaana cawrayda la arkin markaan dhaco dhaco." War adigoo caafimaad qabana saana u dhaqmaysaa. Adiga gabadhaas marka aakhiraba waxaa rabtaa inaad janno wada gashaan. Adiga gabadhaas say macquul ku noqone inaad janno wada fadhiisataan guriga Ilaahay subxaana wa tacala dadka jannaadka ugu diyaariya? Say ku dhacaysaa wey? Ilahay tabaaraka ha idin barakay, walaalayaal, khayr aan kaga tagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.